Assalaamu calaykum. Hibadu waa wuxuu Alle ku manaysto addoommadiisa. Haddana iyadoo taas ay jirto ayay bini'aadamka meelo qaar juhdi iyo dadaal geliyaan, iyagoo ugu dambeyntiina ka miro dhaliyo. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh kooban oo ku saabsan wiilka doorka aktarnimada mise atooraha ku matalayo musalsalka Habboon, Cabdiweli Cumar, oo musalsalka ku matalayo magaca Jamaal. Haddaba waa kuma Cabdiweli Cumar? Cabdiweli Cumar waa wiil Soomaaliyeed, jilaa, fanaan iyo sidoo kale siyaasi ah. Sanadkan 2022-da Cabdiweli ayaa kasoo muuqday taxanaha ay Astaan soo saartay ee Habboon, isagoo door aktarnimo ku jilayo, wuxuuna noqday shaqsiga looga hadal haynta badan yahay baraha bulshada isbuucyadii u dambeeyey, maadaama jiliin aad u qurux badan uu kusoo bandhigay taxanaha Habboon. Noloshiisa hore markaan yara jileecno, Cabdiweli Cumar wuxuu ku dhashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Noloshiisa caruurnimo inteeda badan wuxuu kusoo qaatay degmada Warta Nabadda. Noloshiisa caruurnimo inteeda badan wuxuu kusoo qaatay degmada Warta Nabadda. Waxbarashadiisa primary-ga iyo secondary-ga wuxuu kusoo qaatay iskuulka Maxamuud Xarbi ee ku yaala degmada Warta Nabadda. Cabdiweli waxbarashadiisa ayaana gaarsiisan ilaa heerka labaad ee jaamacadda, isagoo bachelor-ka iyo masterkaba ku diyaariyey isla magaalada Muqdisho. Wuxuuna bartay kuliyadda Politics and General Management, siyaasadda iyo maamulka guud, iyo sidoo kale Diplomacy and International Relationship. Cabdiweli wuxuu fanka kusoo biiray dabayaaqadii 2009-ka, isagoo ku sugnaa xilligaas magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muddo 2 sano ayuuna fanka ku jiray isagoona qaadin hees uu isaga leeyahay. Waxaan ula jeedaa muddadaas 2da sano wuxuu qaadi jiray heesihii hore. 2011-da ayay ahayd markuu qaaday heestiisii ugu horeysay ee ku magac baxday Kor u Qaad Jaceylkeena. Heestaas ayayna dad badan u fasirteen inay qiso ahaan isaga qusaysay, taas oo sababtay inay heesta dad badan gaarto. Inta ahaan isaga qusaysay, taas oo sababtay inay heesta dad badan gaarto. Intaas wixii ka dambeeyey Cabdiweli Cumar ayaa qaaday heeso badan oo hirgalay sida Kumee, Daar Xalaal, Ugub iyo kuwo kaloo badan. Cabdiweli Cumar iyo xaaskiisa ayaa aas-aasay kooxdii Xidigaha Muqdisho ay qaybta ka ahaayeen fanaaniinta Dayax Dalnuurshe, Qadar Keyo iyo Saciid Taariikh. Markaan kasoo tagno inuu fanaan ahaa, Cabdiweli ayaa sidoo kale ahaa jilaa filimada ku jilo doorka aktarnimo iyo sidoo kale qoraa, director filimada ah. Filimada uu kasoo muuqday ayaana ka mid ahaa Jaceyl iyo Dulqaad, Aroos iyo Amakaag iyo kuwo kaloo badan. Noloshiisa ka baxsan fanka, heesidda iyo sidoo kale jilista aflaanta, Cabdiweli ayaa ah siyaasi, wuxuuna mar usoo tartamay kursiga xildhibaannimo. Cabdiweli wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii doorka libaax ka qaadatay fatahaadihii 2019-ka ee gobolada Hirshabelle. Dhammaadkii 2017-da ayuu Cabdiweli guursaday fanaanada Xaawo Degan. Waqti xaadirkan Cabdiweli iyo xaaskiisa iyo fanaanada Xaawo Degan. Waqti xaadirkan Cabdiweli iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba maxaan ka baran karnaa sheekada Cabdiweli? Waxaan ka baran karnaa qofka inuusan noloshii koobin hal field mise hal area, sida inaad fanaannimo leh aad noloshaada ku koobto. Adigoo fanaan ah ayaad haddana noqon kartaa dhakhtar bulshadiisa u adeego. Adigoo youtuber ah ayaad haddana noqon kartaa ganacsade nolosha dadka iyo midda waddanka wax badan ka bedelo. Guud ahaan muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay, waana kaaga mahadcelinayaa waqtigaada qaaliga ah.